Muuqaalkan isaga ah waxaan si aad ahaan uga hadli doonaa buug loo yaqaano The 100 Startup, oo macnaheedu yahay waa shirkad ganacsi oo $100 ku taagan. Buuggan iyo afkaarta ugu waaweyn ee muhiimka ah ee aan ka faa'iiday baan kugula wadaagi doonaa. Waxaan rajaynayaa sidoo aniga wax badan igu taray inuu ku tari doono. Runtii waana buug xiiso badan, afkaarta uu ka hadlayana waqtigan hadda ay aad iyo aad ay kugu shaqayn karaan. Buuggan sheekadiisa iyo taariikhdiisa dib aan ku yar celiyo. 2008 baan joognaa. Dalka Maraykanka waxaa ku dhacay recession, waxaa ku dhacay dhaqaale burbur weyn, waxaa hoos u dhacay dhaqaalihii iyo lacagtii adkayd ee dalka ayaa hoos u dhacay. Gadaal markii dambena arrintaasi waxay saameyn weyn ku yeelatay adduunkii oo dhan. Boqolaal kun oo shirkadood baa kacay, malaayiin qof ayaa shaqooyinkoodii laga eriyey xaaladan dhaqaale ee dalka ku timid awgeed. Dad badan baa waxay gaadhay xaalad ay quus ka istaagaan inuu waddanku dib u soo noqon doono, kartidiisa dhaqaalena dib u soo ceshan doono. Halkaa iyadoo la maraayo ayuu ninkan qoraagay buuggan isaga ah qoray. Buuggan sida macnihiisa kaaga muuqata amaba cinwaankiisa aan idhaahdee, waa buug ku tilmaamaya inaanay adkayn inaad ganacsi samayso, ganacsi aad wax ku qabsato, dadka kugu hareeraysanna aad wax ugu qabato. Buuggan waxaa loo yaqaanaa The 100 Startup, macnaheedu yahay shirkaddii lagu aasaasay $100. Ka daba tago, macnaheedu maaha in shirkad kasta aad $100 ku aasaasi karto. Si markaad u eegtana inay mustaxiil tahay baa suurtagala, laakiin wuxuu kuu sheegayaa in maybe mararka qaar wax ka yarba aad ku bilaabi karto, mararka qaar wax ku dhow aad ku bilaabi karto, mararka qaar wax in yar ka badan $100 aad ku bilaabi karto. Macnaheedu maaha qadarka lacageed aad haysato, laakiin waxay ku xidhantahay inta yar aad haysato wax waad ku bilaabi kartaa, waanaad ku guuleysan kartaa. Buuggan afkaar badan oo xiise leh ayaa runtii ku jira. Wuxuu kaaga soo bilaabaya adigoon maanta waxbaba hayn oo fikrad keliya oo qallalan maskaxda ku haya. Waxaanu ku gaadhsiinaya heer ilaa aad shirkad amaba ganacsi yar oo kugu filan adiga iyo in yaroo kula shaqayso kula socoto mooyaane, waxa weeye aad guul weyn aad ka gaadhi karto. Intaasuu ku baraya. Bal buuggan iyo afkaartaan ka faa'iiday aan midhmidh kula wadaago. Kow, buuggan waxaan ka faa'iidaynaa sidaan horeba usoo tilmaamnay ama aan ka faa'iiday anigu shakhsiyan, in bilowga ganacsi marka la rabo in qofku ganacsi uu bilaabo inuu ka bilaabi karo waxa ugu fudud uguna yar ee uu heli karo. Bal dib aan ugu noqdo ardaynimadeena. Ninka dhalinyarta ah ama gabadha dhalinyarta ah ee jaamacadda ku jirta, markuu isleeyahay qofku business bilow, maskaxdiisa waxaa ku furan waxyaalo fara badan in laga rabo: dhaqaalo badan, maalgelin culus, shaqaale, kirooyin, howlo badan buu markaba uu sawiranaya qofku markuu is idhaahdo ganacsi bilow. Taasaa in badan oo dhalinyarta ka mid ah ka hortaagan inay ganacsi furtaan. Hadda u fiirso, dhalinyarta caqli la'aanimo hayso, intaasoo kun oo fikradood buu ninka keliya u haya, laakiin fulintii caqabadaha hortaagan markuu uu sawirto ayuu dib uga istaagaya. Buuggan wuxuu ku leeyahay waad bilaabi kartaa $100 iyo wax ka yar iyo wax ku dhow iyo wax yar ka badan intaba waad ku bilaabi kartaa. Marka haddii aan hal fikrad aan ka faa'iidi lahaa, waxaan ka faa'iiday buuggan inay fududahay in ganacsi la sameeya. Taa cagsigeeda, bal u fiirso dadyoga waaweyn, dadyoga inta badan aan dugsiyada iyo jaamacadaha aynu odhanno aqoon-yahan bay soo saaraan. Bal u fiirso dadkaasay u fikiraan. Nin weyn baa doonaya inuu business u furto, inta uu hayo ku furaya, kaariyoon buu ku furaya, gabadh khudrad yar bay ku furaysaa, mid baa kaba ku furaya, mid baa sharabaada iibinaya. Dadyowgii aan waxaad mooddaa aan wax barashadaba gelini inay ugaga dhiiran yihiin ganacsiga iyo bilowgiisa, inay kaga dhiiran yihiin kuwii kale. Sidaa awgeed, aqoon-yahan, buuggan inuun haddaad wax ka faa'iidayso, waxaad ka baranaysaa inay fudud tahay inaad ganacsi bilowdo, ganacsi yaroo fudud oo macal waqti kuu koro hadduu Ilahay idhaahdo. Business kasta wuxuu leeyahay saddex rukun buu leeyahay. Saddexdaa rukun hadduu mid kaa maqan yahay, ganacsi ku bilaabi maayo. Rukunka koowaad ama tiirka koowaad waa tiirka loo yaqaano adeeg amaba loo yaqaano agab, waxaad iibinayso. Marka ama alaab iibi ama adeeg iyo waxaad qabanaysid iibiyo, waa inaad waxaad iibisaa ay jirtaa. Waa tiirka koowaad. Tiirka labaad, cid waxaan kaa iibsanaysaa waa inay jirtaa. Haddii aanay cidiba kaa iibsanayn amaba cid xiisaynaysaa aanay jirin, meeshaa business kama dhowee, waar waqtiga ha isaga lumin. Saddex, hab lacag lagugu siiyaa. Marka waa inaad furataa hab kasta oo dadku ay lacag ay kaaga gadan karaan iyadana, ama ha noqdo digital, amaba ha noqoto lacag toosa, ama ha noqoto bangi lagugu soo xawiliyay, iyaduna waa inaad lahaataa. Saddexdaa tiir baa markaa ganacsi kasta kaaga baahan yahay. Weliba aan tiirka saddexaad iska tuuro, waa alaab la iibinayo iyo alaabtaa dadkii xiisaynayo. Labada haddaad hayso, ganacsi waad furan kartaa. Fikraddaasina waa fikrad kaloo weyn. Uma baahnid inaad kira aad ka fikirto, uma baahnid inaad ka fikirto shaqaale, waxaasoo dhan waad ka maarmi kartaa. Laakiin labadaas shay iyo qodobka kale saddexaad ee soo raacay marnaba ka maarmi kari maysid. Qodobka saddexaad, marka aad doonayso inaad ganacsi bilowdo, halka laga bilaabo waxa ugu fiican inaad adeeg iibiso. Ganacsiyadu waa laba qolo: agab iyo alaab bay iibisaa. Marka waxaad iibinaysaa dhar, waxaad iibinaysaa kabo, waxaad iibinaysaa furniture, waxaad iibinaysaa haddaad doontid hilib, waxaad iibinaysaa haddaad doontid alab agab dhismeed.
Qolooyinka waxaan odhanaynaa waa qolooyinka iibiya productska ama alaabaha, agabka. Qolooyinna adeeg bay iibiyaan. Adeeguna waa qolooyinka iibiya inta badan adeegyada sida isgaarsiinta oo kale, xawaaladaha oo kale, allahuma salli calaa, bangiyada oo kale. Kuwaasina adeeg bay kaa iibinayaan. Marka waxbay ku qabanayaan, lacagna way kaaga qaadanayaan. Haddaad si kale aad ugu fiirsato, inta badan waxaa fudud in adeeg la iibiya, way fudud tahay. Weliba kuwa adeegga iibinaya ayaa ka dhaqaalo badan mar walba ama ka weyn amaba ka fiicnaan kara kuwa alaabta iibinaya, way adeegu ka fudud yahay, faa'iidada laga helaana way ballaarantay.